Waxaa lagu wadaa in uu furmo kala fadhiga lixaad ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo halkaasi uu khudbad ka jeedinayo dastuuri ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kala fadhigan ayaa sida qorshuhu ahaa waxaa la filayay inuu furmo 6da bishan aynu ku jirno, balse sababo aan la shaacin ayuu maalmo dib u dhac uu ku imaaday. Guux xoogan ayaa ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, kaasi oo ahaa mooshin ka dhana xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Culeyskaasi ayaa keenay, sida la fahamsan yahay, kulamo xalayto ka dhacay aqalka Villa Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, kuwaas oo uu kala hadlayay arrimaha ku saabsan mooshinadaasi iyo culeyska ay ku hayso xukuumadda. Madaxweynuhu ayaa labada aqal xildhibaanadii ka tirsanaa uu la kulmay waxa uu ka codsaday in waqti xaadirkan dalku uu dagaal uu ku jiro, lagana shaqeeyo la dirirka ururkaasi argagixiso. Sidoo kalena waxa uu xildhibaanadu ka codsaday in la kala furfuro oo la dejiyo xaaladda, lana qaboojiyo xildhibaanada gadoodka ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa ku furan mooshin xoogan oo ay wadaan qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo badankood ka imaaday deegaanada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Mooshinkan ayaa soo jiitamayay maalmihii lasoo dhaafay iyo toddobaadadii lasoo dhaafay, iyada oo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, si weyn loogu eedeeyey inuu dib u dhigis ku sameeyey Golaha Shacabka si aan loo horgeynin mooshinkan, iyadoo xildhibaanadu ay ku xagliyeen inuu jiro dhanka Villa Soomaaliya.